U baahan nahay oon marti uga nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo golayaasha xeerdejinta in aan ka shaqayno sidii aan ku dhammaystiri lahayn dastuurkeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna guuleeyo, midnimadeenna Allaha xoojiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, wixii dhibaato oo dhan Ilaahay haynaga qabto, dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansabka iyo maqaamka iyo sharafta ay caalamka ku lahaayeen iyo ku ka siisana Allah ku soo celiyo. Waxaan rajaynayaa in durbadiiba laynaga qaadi doono haddii Ilahay idhaahdo. Si xooglaa looga shaqeeyey, waqti dhowna waxaan rajaynayaa inaan u xafladayn doono in cunaqabataynta hubka laynaga qaaday. Qodobka labaad waa waxaan nahay dad la duldhigay deyn ka badan $5 bilyan oo dadka Soomaaliyeed ay culayskeeda la dhaqaaqi lahaayeen, taasoo keentay in laynala tacaamuli waayo oo hay'adihii maaliyadda caalamku aynan innaga inala shaqayn karin. Dhibaato weyn baa arrintaa inaga haystay. Waa laga soo shaqeeyey, muddo dheer baa laga soo shaqeynayey. Ayadana insha Allahu waqti dhow waxaan u xafladayn doonaa inay inaga dhammaato. Waa qayb kale oo ay tahay siyaadadeennii dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda, madax bannaanadeennii iyo gobonimadeennii ayadana aan kusoo ceshanayno. Laba tallaabo oo hadday xaqiiqoobaan waynayno xaqiibayaan waqti ugu dhow haddii Ilaha idhahdee ay noqonayso milestones iyo goolal iyo ahdaaf waaweyn oo qaran oo xaqiiqoobay bay noqon doonaan haddii Ilaha idhaahdo, oo qeyb weyn ka qaadanaysa soo celinta midnimadeenna, qarannimadeenna, gobonimadeenna iyo madax bannaanideenna. Qodob kaloon inagu isu haynaa jira oo ay tahay madax bannaanadeena iyo gobonimadeennana saldhig iyo aasaasu ah. Innagaa isu haynaa, innagaa isu haynaa, innagay tahay inaan kaas aynu gacmaheennaynu isugu haynaa. Cid inaga haysata ma jirtee. Kuwii laynaga haystay, annaga haddaan xukuumadda nahay waa orodnay, dowladdu waa oroday, madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta, annagoo xukuumaddii ah isugu tagnay, orodnay, guul weyn baan ka soo gaadhnay runtii kuwii laynaga hayay oo dadka kale gacmaha ku jiray. Laakiin midayna inagu gacmaheenna aan ku haysanay oo ah inaan dastuurkeena dhammaystirno, yaa inaga haysta? Cid inaga haysata ma jirto, innaga gacanteenna ku hayna. Haddii dalka deynta laga cafiyo, haddii la yidhi mas-uul baad noqoteenoo waad qaan gaarteene, hubkiina waa kaas, sida dowladaha kale waxaa rabtaa sameeya qarankiina, haddii la yidhi amnigiina la wareega, dal intaasoo dhan leh oo haddana constitutionkiisu ama dastuurkiisa iyo heshiiskiisii bulsho ku meel gaar yahay, dalkaas weli ma degan, isma qabato. Marka waxaynu u baahan nahay oon marti uga nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo golayaasha xeerdejinta in aan ka shaqayno sidii aan ku dhammaystiri lahayn dastuurkeena oo aan kusoo gaarsiin lahayn heer uu noqdo heer lagu dhaqmi karo, oo at least haddii waxyaabaha qaarkood iyo conditions aynu dib u dhiganayno way fiican tahay, laakiin inaynu gaadhno dastuurku inuu soo gaaro marxalad. Markii hore charter buu ahaa, dad Soomaaliyeed baa dadaalay, 12-kii markay ahayd ayaa laga soo gudbay, dastuur baa laga dhigay kumeel gaar. Tallaabo aad u weyn oo la qaaday bay ahayd oo keentay dowladdeennu inay ka baxdo kumeel gaar oo ay noqoto dowlad rasmi ah. Laakiin weli siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobonimadii ayaa haafa inta dastuurka laga dhammaynayo oo tallaabo dambe laga qaadayo. Marka waxaan rajaynayaa taasna inaynu Ilaahay idankiis innaga oo mid ah aynu ku guulaysan doono kalfadhigan baarlamaanka ee soo socda haddii Ilahay idhaahdo, oo aan rajaynayo inaan mas-uuliyaddaas dhammaanteen dareenno, dalkana aynu meesha ka dhaqaajinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna guuleeyo, midnimadeenna Allaha xoojiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, wixii dhibaato oo dhan Ilaahay haynaga qabto, dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansabka iyo maqaamka iyo sharafta ay caalamka ku lahaayeen iyo ku ka siisana Allah ku soo celiyo. Aad baad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr.